Guddidii dhexdhexaadinta ahayd ee u kala dab qaadisay xukuumadda iyo mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo shir dib u heshiisiin ah uga furmay magaalada Hargeysa. Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha aqalka guurtida ahna guddoomiyaha guddida iskeed isku xilqaantay ee nabadeynta ka dhex waday xukuumadda iyo mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaridka ah oo madasha shirka ka hadlay ayaa yidhi.
Horeysiinayaa maanta axsaabteed maanta iyagaa leh madaxda labada xisbe kale ee qaranka, madaxda ka soo hadhay madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye, salaadiinta, culimada, odayaasha kale ee maanta arrimahan aynu ku jiro ka damqaday ee soo gurmadayba waa salaamay. Aada iyo aad baa u mahadsan. Maanta haddii aanay suukiin yeedhay, maanta anaa iska lehoo isugu kiin yeedhay. Mar haddii ay iyagii hawshii inaga yar gaabiyeen saddexdii xisbi, anigaa markaa roorka doordoorkaa qaatayoo idhi bal horta furitaanka aan anigu meesha isugu kiin yeedho anaa codsaday. Markaa wax kalena idinkuma maahee, dee waxaan filayey saddexdiina xisbi inaa intayada kaleba horta iska xigtaan. Aada iyo aad baa idinku mahadnaqayaa idinka iyo odayaasha kaleba. Waxaanu leenahay madaxweyne iyo guddoomiyeya, qaranku dabka hadduu baxo idinkaa shida. Saddexdiinaa xisbi ayuunbaa na yar walaaqaya.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa madaxweynehe xisbiga mucaaridka Wadani, oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin soona dhoweynayaan wax kasta oo daawo u noqonaya khilaafka siyaasiga ah ee xilligan ka dhex cakiran xukuumadda iyo mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaridka ah.
Guddoomiye Saleebaan, odayga Somaliland, dhammaan salaadiinta iyo culimada, madaxda axsaabta qaranka, waan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan runtii u mahadnaqayaa dee dhammaan dadkii halkan ka hadlay ee sida mudakarka ah u hadlay dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Waxaan idin xaqiijinayaa uun dhammaanteen dee hoy kale ma lihiine iyo qaran kale midna ma lihiine, Somaliland baynu leenahay. Midnimada Somaliland iyo wadajirkeeda, nabaddeeda iyo xasiloonideedu mabda'a koowaad bay noo yihiin haddaanu nahay xisbiyada mucaaradka ah. Somaliland dee way soo jirtay oo wakhtiyo badan bay soo martay. Ergeynta iyo odayeyntuna dhaqan wanaagsan oo Somaliland lahayd ayuu weligii ahaa. 9-kii bisha Juun waxaa noo yimi salaadiin iyo culimo iyo ganacsato isku jirta. Waxay nagu yidhaahdeen waxaanu nahay ergo.
Dadkii soo qabaqaabiyey fadhigan maanta waana wakti loo baahnaa weeye. Saa horta sheegay Cabdiraxmaan, annagu albaabkaas waanu soo garaacnay. Horta meesha waxaa ogaataan dalkan waa la wada leeyahay, xilkuna weyna wada saaran yahay. Maanta doorasho madaxweyne iyo dalka taladiisii waynaga wada dhexaysaa. Waxaanu gaar u leenahay maaha, waxaanu gaar u leenahay markuu annagu hawlahaya ka soo baxno ayaa leen aad noo ducaynaysaa, laakiin maanta hawlaha waa ka soo bixi weyn. Inoo qabta waktiga ciidda ka bacdayo aynu bahashan xalinoo gees iska taagno si aynu dadkeena werwarka uga saarno, si aynu cadowgeena uga nixino, sida caadadaynu ahaan jirtay saacaduu dambaysa heshiin jirtay ya aynu yeella bayna tahay. Marka ayaa noo kala tegina, Waxaan kala leenahay ma jirto, waxaan kala leenahay ma jirto. Madaxweynuhu haynoo yimaado, guddoomiye guurtina waa kan, haynala joogo isna. Madaxweynaha ciddu soo kaxaysanayo guurta haynoo ahaato, ballanta haynoo qabta, ayna wixiina wada hagaajisano, hareera iska taagno. Wasalaam.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye, ayaa rajo fiican ka muujiyey wadahadalka dib ugu furmay xukuumadda iyo mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaridka ah.
Shalay goosanaa ay inoo wada hirgaleen, odayaasha intaa badan isku xil saareen, cidba qolo walba waaninaya baan malinaya, sayla tahay dhan walba u kaadiya lahaa, way ku mahadsan yihiin iyagana. Maanta dee jasaakum Allah khayr, hawshii waa gudateen, waa odayaal iyo xeerkood. Guddoomiyaha guurtida aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo ilaa maalmahan dee arrintana miisaan weyn ku lahaa, oday weyne ah, isagana hurdada loo diid iyo nasasho oo kolba waa lasoo kicinayo.